Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Faadmo in leh khayrka ayaa noo soo degdegay. Maxaan iniiga baahanahay? Duco akiida. Waxaan u baahanahay duco wanaagsan sidii hadda ka hor maxkamadii hore oo kale, insha Allah. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaa meeshaan uga mahad celinayaa gabar Masar joogto, Nimco la dhaho, gabar UK joogto iyo xaajigeeda Qadar iyo xaajiyadiisa, gabar kaloo Mareykan inay joogto aan jeclo, wadaada oo gabdhahaas wadaadada wacyigeliyo oo barnaamijkayga ka hadlo, ii duceeyey. Waa iniiga mahad celinayaa. Tusen tack ayaan in leeyahay. Ilaahay ha in sharfo ayaan in leeyahay. 1001 jeer waa mahadsantiin ayaan in leeyahay. Waxaan ka codsanayaa Soomaalida duco. Maalinta 21-da Janawari waxaan marayaa maxkamadii. Waxaa iiga xaqdarro iiga qaatay toddobadeeda caruura dad aan igu diin ahayn, igu dad ahayn, igu deegaan ahayn. Waxaa Ilaahay iiga baridaan inuu Ilaahay Rabbiga subxaana qaadirka iiga soo afduubo, inuu Ilaahay iiga soo qaado. Intaasoo bilood ilmahayga ma arkin. Bishii shanaadaa noo socoto maanan arkin. Dad ilmahoodii dilay baa la siiyey, dad ilmahoodii dhibaateeyey baa maxkamadda Ilaahay uga fudeeyey. Annagu kamuunkaa deganaa, waa kamuun xaaladiisu Ilaahay ogyahay, islaamnimada neceb, madowga neceb. Rabbigaan ku dhaartee, gabar aniga iga dambeysay oo cunugeeda yarkaa ku dhufatay fiilo yar ee mar dambe inta la xira qiratay baa wallaahi meel waxaa la geeyay ilmaha sida loo hayo iyo sida waalidiinta ay iskula dhaqmaan si loo tababaro baa la geeyay oo ilmaheedii loo ogolaaday. Anigana ilmo waaweyn baa xoog la iiga haystaa oo xatii xuriyadooda aan ku hadli karin oo la cabsi geliyey oo inkee loogu ribeynaya akhlaaq darro. Marka Ilaahay ii barya, Rabbi subxaana qaadirka. Aniga waxaan u baahanahay duco, duco baan u baahanahay. Soomaalidoo dhan aan duco uga baahanahay. Waxaan codsanayaa, deeq ma codsanayo, waxaan codsanayaa kelmad Ilaahay oo muhiima. Ilaahayow, Rabbiyow, u gargaar ayada iyo kuway dhashaba. Ilaahow uga soo qaad gacanka xaq daranay ku jiraane. Intaasaa inaga codsanayaa, intaasaa clipkayga usoo duubay. Qof kasta oo clipkayga dhagaysto waxaan ka codsanaya inuu qof kaloo walaalkiis usii share gareeyo, uu dhaho aynu u duceyno in Ilaahay hooyadan toddobadeeda caruur uu Ilaahay usoo sahlo, caloosheeda banaanka taale Rabbi inuu u celiyo. Ilaahay baan ku dhaartee, maalinba maalinta kasii daraysa waa kasii daciifaya, bilba bisha kasii daran waa kasii murugo badnaanaya. Waayo adkaysiga bini aadana ahay, dumarna waanahay, adkaysigayga wuu yaraanayaa, xaaladahuna aad bay iigu sii cakimayaan. Marka waxaan ka codsanayaa Soomaalidoo dhan, walaaladay oo dhan aan ka codsanaya, inta diinta Islaamka taqaano oo iimaan leh waxaan ka codsanayaa. Halkaan uma soo gelin faakaysi, waxaan usoo galay inaan caafimaad ka helo, waxaan usoo galay inaan duco ka helo, waxaan usoo galay inaan codkayga dhiibto, inaana iscaburin, maskixiyan iskugula hadlin, maadaamay maskixiyan ii dhaawaceen ee maskixiyan ugu talagashay inuu qoyskayga burburo. Ilaahay baan laakiinse wax kasta awoodo, awood ay ayadu hayso ay ii reebato ma jirto, maadaamay xatii ayna itusin, ayna ila hadashin, ayna ila kulansiin. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waa in jecelahay, Ilaahay dartii baan inii jecelahay. Iisoo duceeya, share gareeya. Qofkii ii soomi kara ha ii soomo, qofkii iisoo duceyn kara ha ii duceeyo. Maalinta Janawari 21-da bisha Janawari waa maalinta maxkamadda aan leeyahay. Maxkamadii hore way iiga guuleysteen, maxkamadan bal inaan Ilaahay igu guuleeyo wax un aan inka kuway xooga ku haystaan, halka gabar oo isdhiibta inta iska dayso, kuwa kale ay xooga ku haystaan inuu Ilaahay iga siiyo. Iisoo duceeya, ducada isku kay akiidiya, meel kastoo joogtiin iisoo akiidiya, meel kasta clipkayga gaarsiiya. Waxaan codsanayaa ummadda Nebi Maxamed salawaatullahi caleyh in ay duco akiid igu soo aqriso. Walaaladay Soomaaliyeed, anuu maal ma rabo, anugu magac kale ma rabo, waxaan u baahanayaa duco oo maalintaas aad ila soo garab istaagtaan, sheekh iyo shariif in la ii kaco oo ilmahayga Rabbi subxaana qaadirka gacantayda dib mar kale Ilaahay ugu soo celiya. Intaan iqaab Ilaahay inuu iigu simo, Ilaahay intaan iqaab Allah iigu simo, aniga iyo inta islaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad i caawin karto Janawari 21-deeda 2 saacadood naftaada iga siin karto, waxaan u baahanahay inaad i caawiso, sow Ilaahay adigana mugdi uusan kuu gelin.
Mugdiga aan dhex fadhiyo uu Ilaahay iiga bixiyo. Igu caawi sariirtaas maran dhallaankii jiifan jiray. Rabbigii iga qaataa mahadda leh, haddana cadow ayaa gacanteyda kala baxay. Codkiina iyo ciigsimaadkiina inay iigu soo noqdaan aan ku caloolfiyoobahe. Miyaad i caawin kartaan 21-da bisha Januari maxkamad? Waxaan u baahanahay haddii Ilaahay xaggiis aan ka helo ciidan, Ilaahay xaggiis iiga kaco 100 qof. Walaashaydii, bilooyinaan mugdigan ku jiraa, 2 saacadood ma ila soo istaagi kartaa? Qalbigaada ma isiin kartaa Ilaahay dartiis, adoon wejina iiga rabin? Ilaahay dartiis, islaamnimada darteed, Soomaalinimada darteed, ilmahaas Soomaaliyeed ee aan gacan xaq daran lagu qaatay, codsigaada ama codkaada ama calooshaada nugul ee qalbigaada duceynayo, bal inuu Ilaahay ducada akiid Ilaahay inuu ka dhiga. Adduunka dhan aan duca ka codsanaa, laakiinse waxaan gaar ahaan Yaafla maxkamadda ku taalo ree Stockholm qaar baan isla hadalnay, faamiila Uppsala sidoo kale, halka aan deganahay dariskayga qaar, laakiinse waxaan jeclaystay in la ii istaago. Aniga caawin waxaan u baahanaa codkiina. Codka igu xiranoo gabigay gariiraya, codka igu xiranoo gabigay gariiraya, gari maran bay gooyeen, igu gooyeen, go-aan bay qaateen gaaladan ogaa. Tolaayey Soomaaliye, yaan la iga harin, war kubii caawin ilaa igama caajisaan. Codiya ciribaan dadkayga u baahanahay. Tulaayey Soomaaliye, yaan la iga harin. Qadartu waan aqaana, samiirkan dugaashta. War qadarta waan aqaana, samiirkan dugaashta. Cadaankay mariyayoo gari marani dhigay. War cadaankay mariyayoo gayi marani dhigay. Tolaayey Soomaaliye, yaan la iiga harin. Tolaayey Soomaaliye, yaan la iiga tegin. Tolaayey Soomaaliye, yaan la iiga harin. Tubiya faataxadan gidigeen ku rogno, xaqdaree iigu marsheen, yaan la iiga tegin. Tulaayey Soomaaliye, yaan la iiga tegin. Insha Allah, Ilaahay idankiis waa guuleysanaynaa. Waxaan ku qaboobayaa tuftiina sidaan idin sheegay. Aad baan u ciishoonahay, aad baan u ciishoonahay, laakiinse insha Allah, yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaah adigaa farad furi kara. Ree Snapchat totally waxaan ka codsanaa dadka oo famouska Snapchatka inaad ii wada duceysaan sidii waagii oo kale adduunka oo dhan isla qabsado, insha Allah. Halkaas iyo Universal oo ila soo xiriirtaan, anaa akhbaar u dirsan doono, insha Allah. Qofka Stockholm ka shisha ma ka imaan karo, saan isleeyahay aniga dhibay ku tahay. Iyo Borlänge ka shisha, labadaas Yaafle way noo dhexeysaa, annaka iree Borlänge waa isku imaan karnaa. Faaluun sidoo kale. Alxamdulilah, alxamdulilah, waxaan helay dad, laakiinse ka dhabeeya. Ilaahay baa niigu dhaariya, bilaa caleyk, ka dhabeeya, yuuna noqonin iska hadal, please. Haddaad xanuunkayga dareemeyso, waa share garaysan kartiin, waa qaadan kartaan. Tolo ayay Soomaaliya markaan dhahay, Soomaaliya oo dhan aan wacday. Ducaan u baahana, ma u baahni aniga, ducaan u baahana. Inta ii imaan, inta yacni dibadahaas kala tiri, Faado ma share garaysa, share garaysta adduunka meesha hartin geysta. Laakiinse ree Sweden, dadka ii dhow ilaa Stockholm ilaa iyo Gävleborg ila degan, hadday dhabkaa tahay walaalnimadayda, hadday dhabkaa tahay ilmaha Islaamka oo la qaatay xanuunkeeda ku haya, maalintaasaan rabaa inaan dadkayga arko. Maalintaas ayaan u baahanahay inaa carabkiina wanaagsanay aad ducada igula kabtaan maxkamadda